Waxa la gabadh qofkii wax baraa wuxuu ka dhigan yahay qof waxbaray ummad dhan. Dadka iyo kabuhu halkay iskaga egyihiin baa layidhi waa xanuunka. Kabuhu hadday ku xanuujiyaan, kabahaas maqaaskaa ma aha. Dadkuna hadduu ku dhibo oo ay dhibaato kuu geystaan, dadkaasu isku deraje iyo isku maqaan midna ma tihidin, ka durug. Qofkaasu markaad u baahan tahay taageerada, aad u baahan tahay garab istaagga, aad u baahan tahay in lagu caawiyo, kuma caawinayaan, way ku daawanayaan. Way ku caawin karaan, laakiin waxay ka baqayaan baa layidhi haddaad guulaysato waxaad noqon lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad u muhiim. Ee ila dhegeysa xigmadahan, kabacdi ku dhaqan oo dhaqan geli xigmadaha. Xigmaddeena koowaad waxay leedahay: kun dayiban wasaamix man khaanak, laakiin laa takun qabiyan wa tathiqu bihi maratan ukhraa. Waxay leedahay noqo qof wanaagsan oo dayiba, saamaxna dadka ku khiyaama, laakiin ha noqon nacas oo mar labaad dadka ha aaminin. Yacni mar kastaba noqo qof wanaagsan oo dayiba, qofkii khaladkaa gala ama ku khiyaama aad saamaxdo, laakiin ha noqon nacas haddana iska Aamina dadkii shalay sidaa u galay, dadkii shalay khiyaamay, qof markiiba Aamina ha noqon. Dar Ilaahay u saamax, laakiin marnaba qof markuu khiyaamay ha aamini mar labaad. Xigmaddeena labaadna waxay leedahay: bacda annaas lan yadcamuuka abadan liannahum yakhshawna maa qad tusbixu idaa najaxt. Waxay leedahay dadka qaar marnaba lagama yaabo inay ku caawiyaan oo ay ku garab istaagaan markaad garab istaagga u baahan tahay. Waayo baa la yidhi waxay ka baqayaan markaad guulaysato waxaad noqoto. Yacni qofkaasu markaad u baahan tahay taageerada, aad u baahan tahay garab istaagga, aad u baahan tahay in lagu caawiyo, kuma caawinayaan, way ku daawanayaan. Way ku caawin karaan, laakiin waxay ka baqayaan baa layidhi haddaad guulaysato waxaad noqon lahayd. Waa nooc min alxasad, waa dad ku xaasidaya oo aan rabin inaad meel gaadhin, aad isku maqaam ahaataan oo aad hoostaa wada joogtaan bay rabaan. Marka mar walba naftaada ku tasho, Ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala. Mar walba Ilaahay bari, dadaalka la kaalay, Ilaahayna tala saaro. Intaasaad u baahan tahay, wax kale uma baahni. Khud il asbaab wa tawakkal cala Allah. Asbaabtii la imo, Ilaahayna tala saaro. Ilaahay baa wax walba kaaga filan oo wax walba kuu fududeynaya subxaanahu wa tacaala. Xigmaddeena saddexaadna waxay leedahay: ashabhu bayna bacdi annaas waalaxdiya annahum idaa aalamuuk laysuu calaa maqaasik. Waxay leedahay xigmaddanu dadka iyo kabuhu halkay iskaga egyihiin baa layidhi waa xanuunka. Kabuhu hadday ku xanuujiyaan, kabahaas maqaaskaa ma aha. Dadkuna hadduu ku dhibo oo ay dhibaato kuu geystaan, dadkaasu isku deraje iyo isku maqaan midna ma tihidin, ka durug. Kabuhu markay kaa yaraadaan soo lama tuuro, waayo dhaawac iyo dhib bay kuu geysanayaan. Dadkuna waa saas oo kale. Dadkii ku dhiba ee dhaawac iyo dhibta kuu geysta ka fogow intaad ka fogaan kartid. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay: suxbatu alakhyaar tuurisu alkhayr wa suxbatu alashraar tuurisu nadaama. Waxay leedahay saaxiibada wanaagsani waxaa laga dhaxlaa khayr iyo wanaag baa laga dhaxlaa. Saaxiibada xunxunna waxaa laga dhaxlaa baa la yidhi ilkaambi. Waayo saaxiibka wacan faa'iido iyo horumar iyo wanaag iyo khayr ayuu kuu hogaamiyaa, oo waxaan ku yidhi uu kuu horseedaa. Saaxiibka xunna dhib iyo dhibaato ayuu kuu horseedaa. Marka saaxiibkaaga iska ilaali. Saaxiibka qofka saaxiibkaaga ah.
Iska ilaali, noloshaada saameyn weyn buu ku leeyahay. Marka mar walba dadka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan dooro oo ka agdhow. Xigmaddeena shanaadna waxay leedahay: idaa qara'at ilmar'atu kitaaban faka'anna zawjuhaa qara'a waalawlaad. Waxay leedahay gabadha hadday kitaab akhrido, waxay ka dhigan tahay inay ninkeeda iyo carruurteediiba kitaabka akhriyeen. Yacni waxay ku tusaysaa gabadhu dowrka ay mujtamaca iyo ummadda ay ku leedahay. Waayo waxa weeyaan waa hooyadii rabaynaysay jiilalka. Waxa la gabadh qofkii wax baraa wuxuu ka dhigan yahay qof waxbaray ummad dhan. Waayo waa hooyo oo intaasoo jiil bay wax soo baraysaa, soo korinaysa. Marka waxaa lainooga baahan yahay inaan hablaha ku dadaalno waxbarashadooda oo aan hablaha waxbarno. Waayo mujtamacu halkuu ka hagaagayo waa hablaha inaan waxbarno. Waxaa la yahaani guntay ka tolantaa baa layihi. Mujtamacuna wuxuu u baahan yahay guntiisa in la islaaxiyo, la wanaajiyo. Mujtamaca guntiisuna waa gabdhaha. Marka inaan gabdhaha waxbarno oo aan ku dadaalno waxbarashadooda oo aan inamada ka horraysiino ayaa laynooga baahan yahay. Marka ninkii gabadh waxbarow, inaad ummad dhan waxbartay ogow. Marka ha lagu dadaalo hablaha waxbarashadooda oo waxaan ku yidhi lambar 1 ha laga dhigo. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo hadin wacnaade.